Ciidamada jabhadda Amxaarada ee Fano oo garab iyo taageero lixaad leh ka helaya dowladda dalka Eritrea iyo Masar ayaa maalinkii shalay ahaa iyo maalmihii lasoo dhaafayba waxay dagaalo aada u adag ka wadeen gobolka Axmaarada, gaar ahaan waqooyiga gobolka Wollo. Waxay maalinkii shalay ahaa la wareegeen magaalada Weldiya ee caasimadda gobolka waqooyiga Wollo, iyadoo daawadayaal sidoo kalena ay qabsadeen dhammaan jidadka muhiimka ah ee isku xidha Weldiya iyo sidoo kale magaalada Desiye. Sidoo kale deegaanada ay la wareegeen waxaa ka mid ah Mersa oo ah tuulo, waxaana lasoo warinayaa in ay rabeen inay u ruqaansadaan dhankaas iyo Kombolcha. Magaalooyinkan ayaa ah magaalooyin aada muhiim u ah, islamarkaana qaybtood caan ku ahaa dagaalkii Tigreegu ay kula jireen dowladda Etoobiya, waana marinka muhiimka ee marka la aado Addis Ababa loo sii maro. Ciidamada Axmaarada ee Fano ayaa carcar horle la soo baxay, iyadoo taageero hubeed iyo sidoo kale tababar lixaad leh ka helaya dowladda dalka Eritrea iyo sidoo kale dowladda Egypt ama Masar. Labadan dowladood ayaa si adag Etoobiya raba inay gebi ahaanba u dudumiyaan. Axmaaro maalin ka hor waxa ay qabteen kumanaan askar ah oo ka tirsan ciidamadii ugu adkaa ee Etoobiya ay ku dhaadan jirtay. Laba guuto oo ka mid a guutooyinka ciidamada Etoobiya kuwoodii ugu adkaa ama markaasi ay ku faani jirtay ayay burburiyeen, iyadoo ay ka dhigeen waxay dileen, wax ay qabteen iyo wax firxaday, hubkiina ay kala wareegeen. Dowladda taagta daran ee Etoobiya oo u muuqanaysa dagaaladaasi lagu soo jebiyey xanuunkeedii inay gaadhay, iyadoo weliba markii hore rabtay inay ciidamadan federaalka ee ku jira gobolka Axmaarada, 11-ka gobol ee Axmaarada fariisimada kule, inay ka saarto, iyadoo ciidamada maamulka Axmaarada la yiri la dagaalama jabhadda Fano, ayaa hadda waxay dib usoo kicisay diyaarado yaryara oo daroonooyin ah iyo sidoo kale diyaarado kale. Diyaaradaha daroonooyinka waa waxa keliya Abiy uu isku haleeya, mase lahan ciidan military oo u dagaalami kara. Haddaba waxay bilaabeen inay markaasi duqeymo culus ka geystaan goobaha iyo magaalooyinka iyo deegaanada ay saacadihii lasoo dhaafay ay la wareegeen jabhadda Axmaarada ee Fano. Jabhadda Axmaarada ee Fano ayaa haysata boqolaal askar oo ay nolosha ku qabatay, iyadoo ay dileen kumanaan kale ay dileen, islamarkaana waxay ka furteen hub aada u fara badan, waxayna burburiyeen dhammaan saldhigyadii. Dagaalkan aadka u culus ee jabhadda Fano ay ku qaadayaan ciidamada Etoobiya ay ku burburinayaan weliba ayaa kusoo aadaya xilli Itoobiyaanku ay xuduudda ay la wadaagaan dalka Eritrea, gaar ahaan maamulka Canfarta, ay soo dhoobeen kumanaan kun oo ciidan iyo sidoo kale gaadiid dagaal, halka dhinaca kale Eritreana iyaguna ay godad qoteen, hubka kiisa culusna ay carada soo dhoobeen, lana arkayo diyaaradaha Eritrea oo hayhaabaya hawada xuduudda u dhow, sida ay sheegayaan dadka deegaanka degan. Sidoo kale Etoobiya ayaa bilowday dalacsiinta saraakiil aan khibrad aada u sareysa lahayn, kuwaas oo inta badan ku yimid marooqsi iyo sidoo kale xukunka oo laga faa'iideysanayo, una badnaa Oromo, maadaama Abiy Axmed cid kale uu ku kalsoon yahay aysan jirin. Dhammaan qowmiyadaha kale, gaar ahaan Axmaarada iyo Tigreegana, godobo aada u waaweyn uu ka galay, halka Soomaaliduna godob aada u weyn ay u hayso. Oromada oo u muuqanaya inuu xukunkooda soo gabagaboobayo kadib muddo ku dhowaad 6 sana oo ay talada waddanka haysteen, hadda waxay u muuqanaysaa in ay isku meel uga soo wada jeesteen qowmiyadaha kale ah Axmaarada, Tigreega iyo sidoo kale dowladda dalka Eritrea. Dadkani waxay u badan yihiin dad laysku yiraahdo reer Abisinya qaarkood aan idhaahdee, waxaana markaasi loo celiyaa DNA-gooda marka la eegayo inay yihiin dad reer Semitic ah oo dad ahaan isxiga oo ehel ah. Khilaafkii u dhexeeyey ayaa meesha kasii baxaya, waxaana dhici kartaa la leeyahay in ay saddexda qolo, waa Tigrey iyo sidoo kale Axmaaro iyo Eritrea, ay iska bahaystaan, isku bahaystaan sidii loo soo afjari lahaa xukuumadda boodboodka badan ee gardarada caanka ku noqotay ee Addis Ababa fadhigeedu yahay ee uu hogaaminayo ninka waalan uu daroolka ka yahay Abiy Axmed, sida dad badani ay ka aaminsan yihiin. Eritreyaanka ayaa u muuqanaya, iyadoo aysan fooda isdarin Etoobiya, inayba kusoo burburinayaan gudaha Etoobiya. Jabhadda Tigreega ayaa iyaguna dhaqdhaqaaq aada u weyn wada, sida wararku ay sheegayaan. Eritrea ayaana si toosa ugu jirta qeybo ka mid a gobolka Tigreega, iyadoo haatan ay saaxiibo dhab ah noqdeen garabka hubaysan ee TPLF ee hogaaminayaan madaxweynta jabhaddii TPLF ee caanka ahayd ee uu ka mid yihiin Debretsion Gebremichael, madaxweynihii ismaamulka Tigreega iyo sidoo kale guddoomiyihii muddada dheer ee TPLF soo hogaaminayay. Abiy Axmed ayaa u muuqanaya inuu waagu ku baryay, isagoo dhalanteedkii uu ka shaqaynayay hanjabaadihiisi xigay ay xigeen dharbaaxooyinka saacadihii lasoo dhaafay kaga dhacay maamulka Axmaarada, deegaanada maamulka Axmaarada.
Kumanaan maxaabiista ayay Axmaaradu soo bandhigeen, waxayna sheegeen inay dileen kumanaan kale. Sidoo kalena waxay sheegeen inay burburiyeen gebi ahaanba saldhigyadii qaybo ka mida waqooyiga aan idhaahda amaba guud ahaan waqooyiga Wallo, saldhigyadii istaraatiijiga ay ku yaalay. Waana marinka ugu muhiimsan, daawadayaal, oo hadda waxaa lasoo warinayaa inay Axmaaradu ay kala jareen ciidamadii xogaaga ahaa ee jiray dhanka gobolka Tigreega iyo sidoo kale kuwii soo jiray dhanka dhinaca Addis Ababa, oo dhexda ayay ka kala gooyeen, maadaama ay qabsadeen Weldiye, Desiye iyo sidoo kale jidka laamiga ee dheer ee isku xireeya aagagaas oo muhiim ah, kaas oo si toosa dhinaca xagga uga aada Mekele, caasimadda ismaamulka Tigreega, dhinacan sokana soo mara ilaa iyo Kombolcha, kadibna Addis Ababa toos u aada. Haddii ay xagsadaan ayaa la leeyahay qabsashada gobolka Wallo, gaar ahaan Weldiyo iyo Desiye iyo jidka laamiga ee dheer isku xira, waxaa gebi ahaanba go-doon ku jiraya ciidamada ku sugan dhinaca iyo Tigreega ee xogaaga. Waxaana dhici kartaa la leeyahay Tigreegu inay kusoo dhuftaan iyaga oo baritaarid ka helaya ama riixis ciidamada dalka Eritrea. Abiy Axmed ayaa dhammaan maamulada dalkaasi ku wargelinayay inuu la baxayo ciidamada federaalka ee Etoobiya, isaga oo farayay qoloba inay la dagaalanto jabhadaha iyo sidoo kale xuduudaha dagaalada kaga furan. Tusaale, deegaanka Soomaalida ayaa la faray in ay xagsadaan xuduudda xuduud beenaadka ay la wadaagaan Soomaaliya oo ay iska ilaaliyaan Shabaabka iyo sidoo kale in dhinacaasi weeraro kale ay ka imaadaan gudaha Soomaaliya. Waa sida la faray Mustafa Cagjar iyo tiimkiisa. Waxaana la sheegay gebi ahaanba ciidamada federaalka ee Etoobiya ee jooga gobolka Soomaalida ama deegaanka Soomaali Galbeed inaan laga maarmayn oo looga maarmayn inay ka qayb galaan dagaalka Eritrea. Ciidamada Oromada iyo sidoo kale maamulka Oromada ayaa iyaguna la faray in laga saari doono gebi ahaanba dowladda federaalka ciidamada ka jooga, kuwaasoo dagaal adag kula jiray jabhadda Ola. Sidaa darteedna ay tahay ciidamada maleeshiyaadka ee Liyuga ee Oromiya inay iska dhiciyaan jabhadda Ola, waa sida la faray. Sidoo kalena Axmaare ayaa la faray in ciidamada maamulka kililka Axmaarada ay la dagaalamaan jabhadda Fano, islamarkaana la saarayo gebi ahaanba ciidamada ku sugan deegaanka Axmaarada ee federaalka ah. Haddaba natiijada maxay kusoo ururtay? Saacadihii lasoo dhaafay jabhadda Oromadu waxa ay sameeyeen howlgallo aada u fara badan, waxayna ku dileen saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Etoobiya iyo kuwa maamulka Oromiya, iyadoo sidoo kale ay ku qabsadeen gaadiid, khasaare ba-ana ay gaarsiiyeen. Ku dhufoo ku dhaqaaq dagaalaha ayayna ku qaadeen goobo istaraatiiji ah iyo saldhigyo waaweyn. Durbadiiba waxa ay soo muujiyeen in ay ka go-an tahay jabhadda Olo inay la dagaalamaan maamulka ninka waalan uu dararka ka yahay ee Abi. Dhinaca kalena, daawadayaal, Axmaaro iyaguna waxay sameeyeen tallaabooyin cadcad oo ay ku muujinayaan waxqabadkooda aan caadiga ahayn iyo inay jabhadda Fano ay tahay mid nool oo duqeymihii uu Abiy Axmed muddo cirka kaga waday aanay waxba u geysan jabhaddaasi, kadib markii ay burburiyeen guutooyin dhammaystiran, iyaga oo markaasi muujiyey biseylka dagaalka iyo sidoo kale waayo aragnimo iyo qaangaarnimo dhanka dagaalka ah oo ay markaasi jabhadda Fano ay soo bandhigtay. Dhinaca deegaanka Soomaalida, marnaba kuma talinayno inay argagixisadu ay markaasi layso dadka Soomaaliyeed, maadaama waxa meesha degan ay Soomaali yihiin, waana in argagixisada la iska difaacaa. Hase yeeshee deegaanka Soomaalida isagu waaba halka ugu sahlan baa la dhihi karaa oo markaasi laga yaabo inuu nabad noqdo marka la eego. Inkastoo dhulka Soomaalida uu maqan yahay, haddana soo celinta dhulka Soomaali Galbeed waa riyada qof kasta oo Soomaalihii uu leeyahay. Hase yeeshee waxaa la sugayaa inta Eritrea ee Etoobiya soo jabanayso, islamarkaana Soomaaliya dhulkeeda meel cidla ay ka qaadanayso, hadduu Allah wada raalli ka ahaado. Eritreanku ayaguna sidoo kale xuduudahooda ayay dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn ka wadaan. Daabulista hubka oo ay ku wadaan gobolka Axmaarada oo ay xuduud la leeyihiin iyo gobolka Tigreegu waa wax joogto ah. Tababarista ciidamada kumanaan kun ee markaasi ree Abasiya amaba aan idhaahdee ree Semitic, qowmiyadda Semitiga ah, ayaduna waa wax joogta. Nimanka degan dalka Eritrea ee Tigranya, gaar ahaan madaxweynta, inkastoo sagaal qowmiyadood ay degan yihiin dalkaasi ee Tigranya, ayaa hadda waxa ay markaasi farayaan ama ay u sheegayaan walaalahooda Axmaaro iyo Tigray in loo midoobo kooxdan Oromada ah oo la geliyo isticmaalka ay ku jiri jireen. Waxaana ay markaasi ku baaqayaan in gebi ahaanba dalkan la kala diro, iyadoo waxa su-aalaha la iska sii weydiinayo ay tahay daamka Abay ee dhowaan xariga laga jaray 8 9-kii bisha Sebtembar, cidda dhinaceeda uu mari doono iyo halka la raaci doono keliya ay tahay wax laga fikirayo. Hase yeeshee wax kale oo ugu dambeeya ay tahay in la kala gogoyo Etoobiya, walow Axmaaradu ay weli ku adkeysanayaan inay Etoobiya mid ahaato, iyadana loo dhigo markan. Hase yeeshee Tigreega ayaa iyagu door bidaya in gebi ahaanba Etoobiya la kala gogooyo oo gobollo ay noqoto, Yugoslaafiyada Afrika in laga dhigo. Eritrea ayaana mowqifkaas iyadoo aaminsan oo weliba ku dhiirigelinaysa qowmiyadaha Axmaarada iyo Tigreega in aysan marnaba damaanad qaadi karin amniga deegaanadooda, mar kastana ay wajihi doonaan halis haddii aysan ka takhalusin Itoobiyada weyn. Sidee u arag?